Waxay ahayd madal lagu maamuusayay shirkadda ganacsiga ee Cali Gadhle Group, taasi oo lagu qabtay hoteelka Mansoor ee magaalada Burco. Waxaana munaasabadaasi soo agaasimay dhalinyarada gobolka Togdheer oo shirkadda Cali Gadhle uga mahad celiyey sida weyn ay uga qayb qaadatay arrimaha horumarinta ee gobolka Togdheer. Waxaana halkaasi ka soo qayb galay maamulka gobolka iyo degmada Burco. Ugu horeyn, qaar ka mida dhalinyarada ayaa halkaasi hadalka iska daba qaatay.
Ujeedada madashu waa in loo mahad celiyo shirkadda Caligadhla Group iyo horumarka ballaadhan ay ka qayb qaadatay gobolka iyo Somalilandba. Ambalaaskii baanu kaga mahad celinaynaa.
Innagoo ay ogyihiin inaynu u ognahay Caligadhle Group wuxuu gashaday gobolka Togdheer iyo Burcaba, dhallinyaro ahaan inaanu idiin ognahay, haween ahaanna inaanu idiin ognahay.
Mahadnaqaynaa mar walba Caligadle Group iyo sida ay mudnaanta u siiyeen bulshadii markaa u baahnayd.
Caawa tusaale wuxuu yahay Caligadle Group haddaan dhalinyarada nahay, waana idin baarigaynaa.
Waxaan odhan karaa waddo fiican baad jeexdano. Waxaa ku xigtay isboortiga oo maanta taagnay oo hil fara badan aad tustay oo waxa aad u qabateen aanay dowladda Somaliland aan u qaban, odhan karaa gobolkeena.
Ka dhallinyaro ahaan, tiimka Caligadle Group waxaynu ugu qoran yihiin page iyo safxad gaar ah oo ay ku maamuusan yihiin wixii Burco ay gashadeen.
Annagu idimaanu maamuusin, laakiin idinkaa ganacsatadii kale kasoo dhex baxay oo maxay tahay dee ka muuqday.
Shirkadda Caligadle Group waynu bogaadinaynaa, waynu u mahadnaqaynaa, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Geesta kale, waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xogayaha degmada Burco iyo barasaabka gobolka Togdheer, iyagoo bogaadiyey shirkadda Cali Gadhle.
Xaajigu markiisa horeba reer Burco hiilyaho wixii looga baahdo number one buu weligiiba ka ahaan jira. Waxaan kaloo markhaati ka ahay oon halkan ka sheegaya xilligii xanuunkii coronavirus, Caligadle Group waxtar badan buu nagu caawiyey.
Xaaji Cali wuxuu ahaa kuma koobnaa waxyaabahan halkaynaynu ka sheegayno, wuxuu ahaa ka qayb qaatay halgankii aynu dib xornimadeenna ugula soo noqonaynay, cududiisa, maalkiisa iyo muruqiisa iyo maskaxdiisaba geliyey ayuu ka mid ahaa, waana qiimo uu Tog Dheer uu gashaday. Aad buu ugu mahadsan yahay.
Gudoomiyaha guud ee shirkadda Cali Ismaaciil Cali Gadhle iyo agaasimaha shirkadda ee Somaliland Liibaan Cali ayaa iyaguna ka mahadnaqay maamuuska loo sameeyey.
Aad baa ugu mahadsantihiin. Ammaan badan baa dhacday, soo dhoweyn baa dhacday, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waxna waanu tabcanay, waxna noogu darteen. Waxaa jira wax badan oo aydnaan ogeyn oo aanu qabannay, iskuullaanu dhisnay, halkii baan taagnahay weliyo. Aniyo iminkaabaan dad u haystaa, aniyo dadkaygiiba, inaannu Togdheer caawinno, waddanka caawinno, tanuun maahe yaanu ku camal jiraa.
Caawa waa habeen weyn, waa habeen shirkad ahaan nagu weyn. Sidii aad ii sharafteenna weligayba ilaawey. Aabbe waa mulkiilihii shirkadda weeyaan, waa aasaasihii, manajerka guud ee shirkadaha Caligadle Group afarta waddan ay ka shaqeeyaanba ninka manajerka u ah waxaa la yidhahdaa Mustafa Caligadle. Waa caqliyadda iyo ijiinka tiimka iyaga dhallinyarada ah ee shaqada hogaamiya aanu ku shaqayno. Waxa ugu badan ee aanu degmada gelinay, hal abuur kasta aanu lahaano, ninka ay ka fusha ee ka hirgasha ee weliba mar walba u taagan inuu intaa in ka badan qabto, waan u mahad celinayaa, waan sharfayaa, waan maamuusayaa walaalkay Mustafa Cali Gadhle. Cimriga Ilaahay ha u barakeeyo.
Ugu dambeyntii, waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarino iyo hadiyado kala duwan shirkadda Cali Gadhle Group. Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.